Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkana Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya qorshe lagu qaarijiray madaxweyne Farmaajo oo fashilmay, Turkiga oo taageero weyn oo militari muujisay madaxda Nabad iyo Nolol, guriga cusub ee madaxweyne Farmaajo oo si adag loo ilaalinayo, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho ayaan ku eegeynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku horumarnee qorshe lagu qarijiro madaxweyne Farmaajo ayaa fashilmay kadib markii la helay xog muujinaysa in la rabo iskuday lagu qaarijin rabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Koox diimeed Damuljadiidka la yidhaahdo ee xukunka dal gacanta ku haysa ayaa la sheegay inay abaabuleen shirqoollo iyo sidoo kale arrimo ay ku doonayeen qaarijinta madaxweyne Farmaajo, balse ee sirdoonka la shaqeeya Farmaajo ayaa helay xogtii macluumaadkaas, waxaana la sheegay in gebi ahaan laga hortagay shabakadii isku xirnayd ee rabtay qaarijinta madaxweynaha, taas oo keentay kadib markii ciidamo xooggan la geeyey guriga madaxweyne Farmaajo cabsi weyn ee soo wajahday isla kooxda Damuljadiid oo aan filanaynin in Farmaajo oo Muqdisho beesha degan aan u dhalan uu haddana ciidan badan ku haysto gudaha magaalada Muqdisho. Xogtu waxa ay muujinaysaa in Damul Jadiid marka hore ay dejiyeen qorshe ah in weerar qaraxyaha lagu bilaabo guriga madaxweyne Farmaajo uu degan yahay, markaas kadibna gudaha loo galo oo madaxweynaha la qaarijiyo, hadhowna Al-Shabaab qoorta loo saaro. Balse xogtan ayaa la ogaaday kadib markii la sirdoon iyo kuwo xuuraanba ay sheegeen in arrintan ay socoto, digniin xoogganna ay kasoo saareen ciddii isku dayday weerarka Farmaajo in tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Madaxweyne Farmaajo ayaan si aan laga filanaynin markan Muqdisho ugu raaxaysanaya, wuxuuna muujinayaa kalsooni weyn iyo inuu haysto taageerada shacabka Soomaaliyeed, caasimadanna meelna uusan uga socon. Balse kooxda Damuljadiid ayaa hadda waxaa ka fashilmay qorshihii ugu weynaa ee qaarijinta iyo ka takhalustaanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka ayaa hadda u muuqday inuu yahay mid si weyn saameyn ugu yeelan karta Damuljadiid inay geystaan dhagaro iyo shirqoollo halis ah oo naf bili-aadan ay ku jarayaan. Kooxdan ayaa rabta in xukunka Soomaaliya ay sii joogaan, islamarkaana hadda waxay rabaan ciribtirka iyo baabi'inta cid walba oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Xaalku wuu isbedelayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona qudhiis waxa uu bilaabay wadatashiye iyo sidoo kale kulamo beeleedyo ula qaadanayo odayaasha dhaqanka ee beeshiisa, iyo sidoo kale la kulanka ciidamo iyo saraakiil isaga kubeela, si ugu yaraan qadiyad difaaco qabiil loo sameeyo Farmaajo haddii la isku dayo in Damuljadiid ay soo weeraraan, maadaama iyaguba shantii sane ee lasoo dhaafay ay xoqanayeen kaarka qabiilnimada ee beesha Hawiye in dadka Muqdisho oo degan ee la dhibaateynayo, taasoo ugu dambeyn keentay in nin xitaa beesha Daarood u dhashay uu go'o dhanka iyo kooxda Damuljadiid, aadna u dhaawacday hankii iyo hamigii siyaasadeed ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabadii Nolol. Waxaana tani jaanis siisay Damuljadiid iyo in dalkan Soomaaliya ay sii hogaamiyaan. Dhinaca kale, war farxad leh ayaa kasoo yeeray Turkiga kadib markii ay taageero weyn oo militari muujisay madaxda Nabadii Nolol ee xukunka Soomaaliya sii hayay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la soo xiriiray madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in cas ay doorashada Soomaaliya ka qayb qaadatay oo aan waxba ka kala ogeyn wadaniyadda, dhismaha dowladnimo iyo jiritaanka Soomaaliya oo xooggan. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay doorashadii dhacday iyo inuu kusoo laaban waayo. Erdogan ayaa sheegay Farmaajona ku ammaanay in horumar weyn oo dowladnimo dalkan uu gaarsiiyey, dib u dhis weyn oo ku sameeyey heerkalka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya iyo hay'adaha dowliga ah ee dalkan ugu muhiimsan. Sidoo kale, Turkiga ayaa u ballan qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabadii Nolol ee ku sugan Muqdisho taageero militari oo weyn iyo in la siin doono hub culus iyo gaadiid dagaal iyo xitaa askar difaacda haddii la isku dayo in kooxda Damuljadiid ay weeraraan madaxweyne Farmaajo. Turkiga ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in iyadoo la fulinayo qorshayaashii dhagaraha dowlado shisheeye ay kuwa Soomaali sheeganaya ka faa'iideystaan jaanisadaasi ayna qaarijiyaan dad Soomaaliyada wadaniyiin ah oo dowlad jecel iyo daljecel Soomaaliyeed uu ka buuxo. Erdogan ayaa waxa uu sheegay Farmaajo inuu noqon doono maalin uun Erdoganka Soomaaliya, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay kor u qaadaan.
Taageerada iyo niyad wanaagga Farmaajo ay u hayaan, markastana ay muujiyaan in Farmaajo uu yahay geesi Soomaaliya u soo baxay oo mar kale aan la arki doonin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale lagu ammaanay inuu yahay nin si weyn uga shaqeeyay arrimaha Soomaaliya ee diblomaasiyadda iyo in Soomaaliya ka soo muuqatay fagaarayaal waaweyn oo caalamka ah, hoggaanna ay ka noqotay. Turkiga ayaa waxa uu ka mid yahay dowladaha ugu waaweyn ee caawinta badan siisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee, Erdogan iyo dowladdiisa waxay ka xun yihiin wixii ka dhacay teenada Afisyooni 15-kii bishan May, taasoo lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan ayaa si weyn uga careysiisay Erdogan iyo dowladdiisa. Ilaa iyo haddana ma jirto in Erdogan iyo dowladdiisa ay si weyn u taageereen guusha Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxay muujiyeen inay ka xun yihiin wixii ka dhacay Afisyooni in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxo. Xaalku wuu isbedelayaa markan, Muqdisho amnigeedu wuu sii adkaanayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxiisa Nabadii Nolola waxay helayaan taageero military, mid dhaqaale iyo mid amni si looga hortago dhagaraha iyo weerarada khaarijinta ah ee lala damacsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka Turkiga fadhiya Soomaaliya ayaa la amray in Madaxweyne Farmaajo uu la shaqeeyo, islamarkaana uu siiyo hub iyo gaadiid dagaal, gaaraan kuwa xabadda aan karin oo bruufto janaalka ah, sida la sheegay. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in Turkigu uu doonayo in laga hortago khataraha iyo dhagarta ay maleegayaan Damul Jadiid iyo Imaaraadka Carabta oo ay rabaan in dhaqaalaha Soomaaliya lagu curyaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arkay inuu yahay oday Soomaaliyeed ayaa la sheegay markan dhiiquu dhex fadhiyo kadib markii uu qaatay go'aano waaweyn oo qaarkood saameyn weyn ku reebay dad badan oo Soomaaliyeed, iyo in xilalka u muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya lagu tixay xubno si gaara isaga ugu dhow ka tirsan urur diimeedka Damul Jadiid. Waxaana arrintan la leeyahay waxay hordhac weyn u tahay halka uu jeesan doono Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sane ee soo aadan, iyo inuu yahay inaan ka faa'iidaysanaynin jaanisyadii fursadaha weyn uu haysto, islamarkaana dowladnimadii Soomaaliya haadaan weyn kasii tuuraya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay ka warqabaan Madaxweyne Farmaajo, booqdaan maalin kasta una duceeyaan, ayna sidoo kale ka dalbadaan in mar kale Soomaaliya uu hogaamiyo oo doorasho soo aadan uu kasoo qayb galo. Erdogan ayaa niyadda u qaboojiyey Madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ka dalbaday inuu isdejiyo, maalin una uu noqon doono Erdoganka dalkan Soomaaliya, sida xogta ay sheegayso. Arrintan ayaana dhabarjab weyn ku ah Damul Jadiid iyo kooxdooda. Ugu dambeyntiina, guriga cusub ee Madaxweyne Farmaajo ayaa si adag loo ilaalinayaa kadib markii la sheegay in laga war helay weeraro ka imaanaya dhanka Damul Jadiid oo ku aadan guriga Madaxweyne Farmaajo. Ciidamo badan oo militari iyo booliis gaarka ee Haramcad ka tirsan ayaa waxay tageen guriga Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sheegay in meelna aysan uga socon guriga madaxweynaha, waxayna tilmaameen inuu yahay ninkii ugu horreeyey oo baray wadaniyadda, dowlad jaceylka iyo askariga waxa uu yahay iyo mudnaanta uu leeyahay. Waxay ka baqdin qabaan ciidamada jooga guriga Farmaajo in Xasan Sheekh Maxamuud oo mushaar ay ku leeyihiin madaxweynuhu ka noqdo Soomaaliya, waxaana qaarkood ay ku mayal adeegayaan taageerada Farmaajo iyo in amnigiisa si weyn loo ilaaliyo. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.